Yihiin inay naftooda u huraan. Waxaan xusuustaa intii aan xafiiska joogay Xamar waxyaabo badan ayaa ka dhacay oo ay qasab ahayd in shacabka la wajaho oo aan laga dhuuman maalinta. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa dhallinyaradii ku shaqaysanaysay gaadiidka bajaajleyda. Waxay dareemeen dhib oo ay kala kulmeen hay-adaha amniga ama ciidanka. Way dul qaadan waayeen, kadib magaaladii oo dhan bay xireen. Aad bayna u badan yihiin dhallinyarada bajaajka wato. Bal qiyaas dhallinyaro 3000 kor u dhaafaysa, caraysan, dhib loo geystay, maalintaana qof ka dhintay, marka ay soo baxaan oo ay caroodaan, magaaladuna ay gaarto in magaalada oo dhan wada xiranto. Waxaan go'aansaday inaan dhallinyarada u tago. Waa isgoyska kilometer 4. Markii aan tagay hal mar bay soo yaaceen oo dhexda ay geliyeen. Waxaan qaatay codbaaxiyaha, waxaan ku idhi wax walba oo aad rabtaan waa la idiin samaynayaa ee rabshada joojiya. Ciidanka ayaan la hadlay, waxaan ku idhi ha loo fasaxo waddooyinka ay mari jireen, hana laga dhaafo dhibka aad ku haysaan dhallinyarada bajaajleyda ah. Mudaharaadkii xaqiiqatan wuxuu isku bedelay farxad iyo sawiro. Habeenkii ayaa waxaa isoo wacay nin wasiir oo aan saaxiib nahay. Wuxuu igu yidhi maanta waxaad ku sigatay in laguu toogto sidii Benazir Bhutto, ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan ee sanadkii 2007-dii la toogtay iyadoo shacabka ku dhex jirtay. Wuxuu igu yidhi maanta toorey baa lagugu dili karay ee mar dambe dadka ha isku aamini. Waxaan ku idhi geeridu waqti bay leedahay, laakiin waxaa muhiim ah in dadka aad u adeegaysid ay dareemaan inay haystaan madax diyaar u ah inay u dhimato. Waxaan kaloo aad u xasuustaa